Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin weyn ayaa maanta dhacday oo lagu tilmaamayo inay lamid tahay dilkii iyo shirqoolkii Ismaaciil Haniya oo kale. Bal sidee wuxuu dhicin ayaan la wadaagi doona biidn illahi tacaala. Donald Trump oo weli taagan dhammaan maxaabiista waa in la soo daayaa. Okay, sidee? Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala arrintaana. Dhinaca kale, Suuriya oo hub ururin sidaa u socota, cid alle ciddii hub haysata halkaana lasoo qabanaya. Alla, arrintaa maxay nagu ficnay haddaan Soomaalinahay? Dhinaca kale, nacam, waa la isgaadi rabaa laleeyahay meeshan. Ruushka iyo China ayuu Maraykanka rabaa inuu kala hadlo in nuclearka dhammaan la iska dhigo oo ya almuhim waa la isgaadi rabaa. Almuhim, dhinaca kale waxaa fallisay oo fallisaad ku dhawaaqay KFC iyo Pizza Hut ee ku taala, maxaan ku dhahay, Turkiga. Sabab yaa kaloo hadda cabaadaya sidaas oo kale oo calaacalaya, shir jaraa'idna qabtay? Waan isdul taagayna biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar Israa'iiliyiinta idaacadahooda iyo ninkii Boqor Cabdalle ahaa dhulkaa lagu jiidayaa. Waagan ma fogeyn, aan isbuucii lasoo dhaafay, soo maaha? Almuhim, maxay kala yihiin marka nimanka koofiyadaha yareer wata? Bal ila fiiriya, annaga koofiyada waaweyn miya horta? Ha, cajiib cajiib, walla dhib badanaa. Bal hal mar ila dhegeysta, af Carabi ku hadlaayaan, waad fahmaysaan qaarkiina ama intiina badan. Hal mar aan sii dheereeyo lacalla.
وشفنا العائل الاردني يقعد في البيت الابيض عم بخاف العمي.
Waa cabsanaya.
ولا كلمة.
لا لا ليه؟
شو كيف الكلام؟
ولا كلمة، ولا
والسيسي بدوش يجي، شو صار مع زعماء العرب؟
نسيت شو قلت لك من جمعتين؟ الله يسامحك.
لا، ولا نسيت.
انت ذاكرتك
هون تحت في التويتر موجود كل شيء اللي حكيت.
شو قلت لك؟ قلت لك إيه، الحكام العرب، شو خدها مني، الحكام العرب اسود في بلادهم وارانب في بيت الابيض.
Macnaha wuxuu leeyahay boqorkii Urdun maxaa ku dhacay markuu yimid yani qasriga White House-ka? Asaga dhan ba argagax iyo baqdin waa cabsanayay. Markaas kan kalena wuxuu leeyahay alcarab muluuk alcarab, yani hogaamiyaasha iyo boqorada Carabta waa usuud fi buldaanihim, yani waa libaaxyo wadamadooda, laakiin aranib yani waa bakayle, maxaan ku dhahaye, marka ay la joogaan White House-ka ama yani Maraykanka iyo wixii lamidka aha.
هيك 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 بيخافوا بيربطوا.
Bal u fiirsa.
تعرف
Bal u fiirsa, ilaah ku dhashay, laa xawla walaa quwata.
هيك هيك بيخافوا بيربطوا هيك.
تعرف الجماعة في
هاك هاك يعني يخافوا بيربط، يعني هي sidaas u gariirayaan, u jaraynayaan, yani say u baqayaan. Alla maxaa ceeb ka dhacday, alla maxaa ceeb ka dhacday, bismi illaahi raxmaan. Yani haddee ayaga waa ciidooda, way baashaarayaan aha.
او بس الاعلام الاردني انه يعني هل المواطن الاردني يعرف اللي حكيت انت؟
بيعرفوا بس بيخافوا يحكوا. الفلسطيني بيحكوا، بيسخروا، سخروا منه كثير.
Macnaha wuxuu leeyahay kan reer Urdun horta ma ogyihiin boqorkooda xaaladda haysatay waxaan iyo si u baqaay iyo hawle ayaga naftirka way ogyihiin, laakiin naftirkooda way baqayaan, asaga ka baqayaan. Macnaha Falastiiniyiinta way arkeen, waxayna ku jeesjeesayaan arrintan iyo ka hoos bixin waa isku dir la rabo Falastiiniinta in lagu diro. Insha Allahu tacala video waan ka hadli doonaa oo aan soo wadaa aada la yaabi doontaan siday u shaqeeyaan sirdoonka qaar ee Israa'iil loogu talagalay wadamada Muslimiinta iyo Carabta. Videogaasi madaxaad qabsan doontaan waxyaalaha aan soo helay, soo baarbaaray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Almuhim, ka insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa kan kuxii inuu noqdo ama arki doona halba sidaan fursad u helay biidn illahi tacaala. Baarida kolley waa ii socotaa, xogaa ayaa iga harsanna.
حكوا على كلامك صامت صامت وانا ضد ولا، لكن ليش ما حكيت كلمة؟
ومن طيب، بدي اسالك، هل يعني من كلامك انا بفهم انه العرب سيقبلوا خطه ترامب
Macnaha almuhim, waad arkaysaan waxay ku khasban yihiin oo leeyahay Carab, yani wax isku hayaan ma lahan. Khudadii Trump inay raacaan way ku khasban yihiin, haddayna raacinna haddee waa loo yaryeerayaa. Siisi waa dhuutay, sidaasuu leeyahay. Macnaha markii ugu horeysay kanna meesha hadala kasoo bixi waayey, markaasuu leeyahay waxaan ka shaqeynayna annaga danta Maraykanka. Oo danta Maraykanka maxaa ka galay? Waad maqlaysaan fila soo maahan? Urdun waan soo bandhigay. Yani almuhim, halkaasaan aga baxayaa ceebtii ka dhacday, laakiin alxamdulilah arrimahan ha u arkin shar, wallahi waa arrimo wanaagsan, fiican, cajiib ah. Ummaddan intaas gumaysiga iyo rafaadka ku jirta, cidda gumaysay hala arkee. Shucuubta marka ay fahmaan, ilaan ma ogtahay arrinta noocan oo kale ah, Trump inuu macnaha sidaa u gumaysto oo u cilciilo iyo wixii ay shucuubtooda ku hayeen inuu ka aaro, sidaa way fiican tahay. Ayagii waa laga aalayaa oo sidaa loo fadeexaynaya. Dhinac kalena shucuubta ay kicinaysaa oo annaga sidaa anoo gumaadaan. Hadda Siisi oo kale sida shacabkiisa uu ku sameeyey ama uu u galo waad ogtihiin. Aha, Trumpna waa ka dhumanaya hadeertan, ilaa hadeertan macnaha kulankiisay u baajiyeen. Almuhim, ta halkaasaan aga tagaya. Dhinacan kale.
KFC iyo Pizza Hut maxaa ku dhacay? Horta way faliseen oo macnaha cid usoo gasha wax ka galata ayaa la waayay, ilaan waa la jaray, soo maahan in wax aan laga iibsan. Ayib, waxaa shir jaraa'id qabtay Starbucks ayagana CEO wooda wuxuu leeyahay, "Please, annaga haba yaraatee siyaasad iyo arrimahaasi shaqo kuma lihin, xaaladeena way xun tahay." Hadda oga waa Starbucks, yani caalamka. Nacam, waxaa laga yaabaa Soomaalida inta qaar ka mid inaynan fahmayn ama garanayn, waa gaxwada ama coffeega caalamka, adiga caalamka ugu fiican ma dhahayo, laakiin ayagaa tilmaama, saasay dhahan, yani coffeega ugu fiican caalamka annaga yani bixino kadayo. Almuhim, waa shirkad weyn oo Yahuud ay leedahay sida inta badan la sheego, ama wax ay ku leedahay, ama investorada badankooda ay yihiin ayaga. Ayadana qarkay saaran tahay, shareskeeda hoos ayuu u dhacay oo bal wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Marka qoladan shalay maahna danaad waxay ku dhawaaqeen, KFC waxay dhahday arrinta macnaha shaqaalaheena iyo waan fasaxaynaa, bal iska dhaafe intaasoo lacag ah ayaa meesha ay kaga khasaartay, bal waxay hadda xaraashayaan muqaayadahooda oo dhan. Sidaasoo Pizza Hut ayadana sidaasay samaynaysa. Cid walba Yuhuudda dabcan lug ku leh ama ganacsatadooda kamid ah ama kuwii aasaasay iyo kada ama un adiga sidaasoo kale u badan xaaladaasa haysata, gaar ahaan wadamada Muslimiinta. Malaysian waa ogtihiin, waa hore waatay dhowr faliseen KFC xataa inay helaan umalaynayaa, ma huba, laakiin ma xusuusta hadirtaan, kolley waan ka hadlay waagaasi kuway ahaayeenba. Dhinaca kale, Trump ayaa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa China iyo Ruushka inaan kala hadlo in hubka nuclearka ah la iska daayo oo la joojiyo. Macnaha ujeeddada waxay ahayd ama ay tahay hadda in la dhimo ilaa laga gaaro zero nuclear, dhammaan inaan burburino hubka nuclearka ah. Nacam, arrintan waxaa laleeyahay dowladaha nuclearka haysta hebel hebel hebel, waa Israa'iil mar walba looga tagaa ilaa nuclear ay haysataa. Israa'iil waxay kamid tahay dowladaha nuclearka haysta, lama sheego maxaa yeelay Maraykan gadaashiisay fadhisaa, cid ku qabsanaysana ma lahan. Waxaa la yidhi marka, Maraykanow, ma waxaad rabtaa in China iyo Ruushka, waaba hadday ku aaminaan dabcan, hadday ku aaminaan oo xataa khubaradooda intay waddankaada yimaadaan ay arkaan adigoo burburinaya, hadda Israa'iil aad geysanaysaa kuna haysataba oo intaasoo nuclear haysata. Marka yacni waxay ka dhigan tahay aniga keligay adduunka aan kusoo horay cidda nuclear ka haysata. Ingiriiskow, maxaan ku dhahay, Faransow, Chinow, idinka iyo iisha qoladan kale, Ruushkow dhiga. India iyo Pakistan soo maaha, way iska soo horjeedaan, midba midka kale saa u haystaa, ayagana waan ka dhigi doonaa markaan horta annaga waaweyn aan iska dhigno. Marka waxaa leeyahay almuhim waa la isgaadi rabaa Ruushka iyo China, ayagana gambar gaaban ay ku fadhiyan, waxay leeyihin haye ma annaga wixii la midka ah. Laakiin hadalkaasi ugu waa serious oo Maraykanka khaasatan Donald Trump wuxuu leeyahay waan socodsiinayaa, waan kala hadlayaa, waxaan rabnaa in nuclear la baabi'iyo. Balse idinla taa arrintaasi gaadmo soo kuma jirto mise kuma jirto? Dadka inta badan waxay leeyihiin arrintaasi kuma socon doonto Ruushka iyo China. Caalamka waa la isgaadayaa, inta lagu dhaho halkaasaan u socdaa, halkaa laga baxaya, markaas halkaa lagu soo qabanaya. Ayib, taana waa taa. Dhinaca kale, Suuriya arrin waxaa ka socota cajiib oo aada u wanaagsan. Waxay tahay in macnaha hubka laga dhigayo maleeshiyaadkii kala duwanaa ee tirada badnaa ee boqolaalka ahaa, bal kumanaanka laga tilmaamay inay gaareen, ayaa magaalo walba ka socota. Nacam, cafwan, lugtaa igaga dhacday kaamirada. Siday ahaataba, okay, hadda marka almuhim arrintaasi ragga qaarkiisa ayaa waxaa la sheegayaa ma dagaalyahanada qaarkooda ayaa la dhuntay hubkooda, qaarna way duugteen. Siday ahaataba, nacam, mar walba way jiraysaa arrinta noocaas oo kale ah, laakiin arrintan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay annaga Soomaali haddaan nahay xaqiiqatan dhibkeenna ayuu ka mid yahay hubka gacanta cid walba iska haysata. Amni seen ku helaynaa? Dhimashadan iyo dilkan siduu u yaraanayaa haddii qabiiladii weli ay hubaysan yihiin, haddii ashkhaastii ay weli hubaysan yihiin, hub sharci daro uu jiro? Dowladda arrintaasi, dowladdii timaadaba waa inay serious ugu qaadan. Macnaha maxaa qorshaanan jirin miya? Rabitaanan jirin miya? Say arrintaa naga tahay? Bal arrintaan bal insha Allahu tacala halkaasaan oga tagay ayadana. Dhinaca kale, Trump wuxuu ku taagan yahay waxaan doonayaa maxaabiista horta dhammaan in la soo daayo, Xamaas soo dayso ko. Sababtaa darteed uu leeyahay waa in aan samaynaa heshiiskii in lagu laabto. Heshiiskii waxba kama jiro Israa'iil, heshiiskaasi way ku dulmaneen camal. Waxaan doonayaa marka heshiis Israa'iil aynan ku dulmaneen oo ayada atoore ka tahay, in weliba qaybta koowaad way dhamaatay hadda, qaybta labaad intaan la bilaabin sidaa lagu bilaabo. Macnaha macquul ma weli, cafwan, qaybta labaad intaynan bilaaban ma ahane, qaybtan koowaad dhammaadkeeda maraynaaye, maadaama dhammaadkii la maraayo, qaybtan koowaad inay dhammaato ayadoo maxaabiisto dhan la soo daayay in lagu daro. Israa'iilna ilaa haddeertan waxay diidan tahay oo Netanyahu dabcan fasixin guryihii adiga dhisnaa, ma ahan teendhooyinka, Teenooyinka waa lasoo geliya mar walba, way socdaan, laakiin guryihii dhisnaa ee ku meel gaarka ahaa ayaa ilaa hadeertan Gaza aan la gelin. Xamaas arrintaa way ka caraysan tahay. Marka almuhim, say idina tahay, ma laga yaaba arrintaa in la socodsiiyo? Maxaa yeelay, nacam, isbeddel kalaa imaaday oo weyn maanta dhacay. Holaca iyo dabka gadaalan uga sikin doonaa. Bal arka cidda maanta yani qadarteeda gashay, gadaalan u sikinayaa. Qaacaas aad arkaysaan lama ogola, ka raali noqda, laakiin geeskaas waa ka fahmi kartaa ma ka arki kartaan. Macnaha video ay kansalayaan, waad garanaysaan. Almuhim, siday ahaataba, ciidamada difaaca ama wasaaradda difaaca Israa'iil waxay soo gelisay marka: waxaan ka takhalusnay hogaamiyihii Xamaas ee xagga howlgallada ee Lubnaan joogay ayaan ka takhalusnay. Ayib, waxaad arkaysaan waa Netanyahu, kulan ayuu ku jiray. Asagoo kulankii fadhiya ayaa waxaa loo soo sheegay hebel hogaamiyihii, ilaa hadda magaciisa lama sheegin, nacam, laakiin hogaamiyihii nooca nooca ahaa ayaa hay fursad ku haysanaa hadda, droneskeenna sidaasay u kortaagan yihiin, inaan ku ridno unaa noo dhiman ee waxaan kaa rabnaa ogolaasho. Kulankii uu ka soo cararay, waa tan aad arkaysaan isagoo telefon ku hadlaya. Yaa xusuusta isagoo Qaramada Midoobay jooga inuu amray dilkii Ismaaciil Haniya? Sidii oo kale ayaa lagu tilmaamayaa. Kulan weyn asagoo ku jira oo muhiim ah sida la tilmaamay ayaa haddana intuu kasoo cararay ayuu telefonka qabsaday oo fasaxay in la dilo hogaamiyahaasi. Hogaamiyahan waxaa lagu tilmaamayaa, sida qoraalada Aljazeera ama yani ay qorayaan, macnaa ayaga naftirkooda ay qorayaan, inuu yahay hogaamiyaha hadda labaad ama saddexaad ee ugu weyn Lubnaan. May, cafwan, koowaad ama labaad ima waa koowaad, hogaamiyaha koowaad ama labaad ee Lubnaan u jooga Xamaas ay ku tilmaamayaan. Maanta ayaa isagana markaa qadartiisa ay gashay, duqeyntaasi droneka ayaa lagu dilay. Meeshan waxaa laga arkayaa droneska Israa'iil inay Lubnaan isla socdaan. Aaway difaacii cirka ee Lubnaan? Kow, labo, Xisbullah halkaa iga dhig, laakiin waxyaaba yaraatee difaac cirka xataa ma aqaan wax se ay ka yihiin. Kolley waa iska garan kartaa, dowlad iska daciif oo tabcaan oo xaaladeeda allow sahal ah. Haddana maxay ka dhihi doonaan Xisbullah waan arkaynaa kolley ilaa hadeertan, maxaa yeele arrinta way cusubta hadda aan hadlaayo, taqriiban waxaa laga joogaa 45 daqiiqa meelahaasi. Marka wixii ay dhahaan Xamaas waan arki doonaa, Xisbullah waan arki doonaa waxay ka dhahaan. Laakiin arrin weyn nooca ayaa dhacday, hogaamiye weyn ayaa Xamaas laga dilay oo Lubnaan, weliba gaarigiisa saad arkaysaan wuxuu noqday yani asaga una haddana beegsan ilaah amarkiisa highwaygaas 20-ka ay ama intaasoo boqol ee gawaari ay marayaan. Kolley waad taqaanaan oo drone hadda socoto yani u tababaran inay waxyaalahaasi samayso, habeen maalin ku tababarta. Intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii soo kordhay videogeena xiga ayaan insha Allahu tacala kusoo faahfaahin doonaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.